Isxaniya taabashada saddex hogaamiye, madaafiicda iyo tirada ciidanka sida gaarka u tababaran oo markaan xadka ka baxday iyo dekedda magaalada Garacad maraakiibta kusoo xirtay ayaa maanta waxa ay kiciyeen boogta colaadii hore u jirtay, waxayna dhinacyadu isweydaarsanayeen madaafiic waaweyn oo midba midka kale uu ugu jawaabayo. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb intaana warbixinta gudagaleen. Ana ku bilowna maanta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa mar kale waxay gashay jawi colaadeed kadib markii dhinacyadu ay bilaabeen in ay isweydaarsadaan madaafiic culus, islamarkaana midba midka kale ugu jawaabayo gantaalada noocyadooda kala duwan. Waxaana sidoo kale colaadani ka dhex muuqanaya arrimo muhiim ah oo markaana saldhig u noqonaya wejiga cusub ee dagaalkan iyo sidoo kale xiisadan lasoo cusboonaysiiyey. Isxan iyo taabasho adag oo u dhexaysa saddex hogaamiye oo xifaaltan taleefanka uu ku dhex maray iskuna fahmi waayey hadaladii ay yeesheen, iyo sidoo kale dekedda magaalada Garacad ee gobolka Mudug oo meersatay maraakiibtii ugu badnayd ee shixnado u siday qeybo ka mid a deegaanada Somaliland ayaa sababay markan in colaaddu weji kale ay yeelato, islamarkaana dhinacyadu ay si toosa oo bareer ah midba midka kale ugu hanjabo in uu weerari doono. Waxaa jira ugu yaraan 10 qodob oo suurtogeliyey diriirta maanta iyo madaafiicda ay ku jawaabeen ciidamada Somaliland, iyo sidoo kale ruqaansiga cusub ee laga dareemayo aaga kala duwan oo ka tirsan dhinaca bari ee magaalada Laascaanood. Muuqaalka like saar, saaxiibadan u gudbi. Waxaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xaqiijiyey in dekedda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ay u muuqato in ay haawan doonto maalmaha soo aadan kadib markii ay dhinaca dekedda Garacad ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ay u wareegeen maraakiibtii u socday dekedda, kuwaasoo qaarkood ay u socdeen deegaanada la deriska ah ee dalka Itoobiya. Kadib markii hogaamiyaasha xiriirkooda uu xumaaday ayayna dowladda Itoobiya inta badan ganacsigeedii Soomaalidu ay hoggaanka u haysay waxaa loo wareejiyey dhinaca dekedaha kale ee Soomaaliya, iyadoo weliba si toos ah maanta markabka ugu horreeyey kana mida maraakiibta waaweyn ee konteenarada qaada uu kusoo xirtay dekedda magaalada Garacad. Taas markii akhbaarteeda la helana, ciidanka Somaliland ayaa bilaabay madaafiic culus oo ay ku bartilmaameysanayaan saldhigyada qaybo ka mida magaalada, waxaana sidoo kale la maqlayay dhawaqa iyo guuxa weyn ee gantaalada ay ridayaan ciidamada Somaliland. Jihada bari ayayna ka bilaabeen duqeyntooda, iyadoo sidoo kale ay jirto madaafiic kale oo loogu jawaabay. Waxaa markaana si weyn loo adeegsanayaa qoriga loo yaqaana G30 iyo sidoo kale mootarka noocyadiisa kala duwan, qoryaha suugaga loo yaqaano, iyo sidoo kale qeybo ka mid ah qoriga loo yaqaano RPG-ga oo tiirada gaaban ah, iyo sidoo kale gantaalada kale ee ku rakiban gawaarida, iyadoo la arkayay mid ka mid ah qoryaha BM-ka loo yaqaano oo dhinaca Puntland ka yimi balse si hoose u yaala qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Haddaba maxaa sababay colaadan? Waxaa tira beel noqda kow gurmadka ciidan ee labada dhinac, hubka iyo sidoo kale madaafiicda oo farabeel noqday, islamarkaana si weyn loogu xaadiriyey duleedka magaalada iyo sidoo kale qeybo ka mid a Laascaanood. Laba, ciidamada sida gaarka u tababaran oo awood isbidaya kana kala socda labada dhinac ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa dagaalka u ruqaansaday, waxaana labada saf fadhiya ciidan Imaaraadku mushaaraadkooda uu bixiyey dhammaantood oo ka kala tirsan Somaliland iyo Puntland, waxaana ka mid a BMBF iyo sidoo kale RRU oo Ingiriiska horey u maalgelin jiray. Saddex, faragelinta gudaha Itoobiya ee Somaliland ayaa cirka isku shareertay, taasina waxay sababtay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay dhexda dhuuqsato islamarkaana ay ku adkaysato inay sii wadayso dagaalkeedan ku aadan sidii ay kaga adkaan lahayd xoogaga isbahaystay ee ku sugan Laascaanood. Afar, waxaa soo ifbaxaya kacdoonka maamulo cusub oo laga hirgelinayo gudaha Somaliland, kuwaasoo qaarkood ay hore u jireen, magacyadoodu ay dhisnaayeen balse aan ka muuqan deegaanadooda. Qaybo ka mida ganacsatada iyo sidoo kale dadka deegaanka qaarkood ayaana markaan hogaaminaya. Waxaa hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida dhammaantood ay sababeen in la kala saaro ganacsatada iyo ganacsiga. Maraakiibtii dekedda magaalada Berbera ku socotay ayaana u weecday dekedaha dhinaca Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Garacad ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, taas oo si toosa ay wax ugala degi doonaan ganacsatada deegaanada Galmudug iyo sidoo kale dowladda deegaanka iyo qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo Puntland. Waana arrinta shanaad ee muujinaysa in colaadan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si deg dega kaga jawaabo ka hor inta aan la gaarin in la xaqiijiyo dhaqaalihii oo burburay, dekedda oo kusoo koobantay oo kaliya beelaha gobolada waqooyi. Madaxweyne Muuse waxa uu cabsi weyn ka qabaa in ay kala furfurtaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taasi waxay sababtay in si deg dega loogu wargeliyo in la bilaabo dagaalka, islamarkaana qeybta guutada madaafiicdu ay jawaabtoodii deg dega ahayd ay bixiyaan si serida gantaaladu ay u noqoto mid u kala gaarta guud ahaan labada dhinac. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dareemaya qayladhaanta iyo sidoo kale durbaanka colaadeed ee ka yeelaya qeybo ka mid ah beelaha direed ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo hanjabaadaha ay dirayaan ay yihiin inay ka qaybgalayaan dagaalka aagga Laascaanood ee gobolka Sool. 8, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa u muuqata dhiirigelinta kaga imaaneysa dhinaca dowladaha Masar iyo Jabuuti. Waxaa sidoo kale jira arrinta ugu muhiimsan islamarkaana colaadda lafdhabarta u ah ee ah isxaniyo taabadka dhinacyada xuduudda dhulka iyo ciidanka ah ee u dhexeysa Puntland iyo Somaliland, oo xilligan ay kusoo biireen siyaasiyiin kala duwan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Mustafa Cagjar. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doorashadiisa hore ballan qaaday inuu qabsanayo Laascaanood. Madaxweyne Muusena waxa uu sheegay xilligiisii doorashada inuu ballaarinayo xuduudaha Somaliland oo uu gaarsiinayo guud ahaan dhulkii Ingiriisku uu gumaysan jiray xilligii mustacmaradda Soomaaliya ku jirtay. Taasi waxay abuureysaa loolanka adag ee labada dhinaca, waxayna labada dhinacba markan ay ku lug leeyihiin colaadda aagga Laascaanood. 10, wada hadallo care xooggan ay ka dhalatay ayaa dhex maray madaxweynaha dowladda deegaanka iyo Mustafa Cagjar iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Waxaana madaxweyne Mustafa uu xalay hor istaagay gurmad culus iyo sidoo kale guutooyin ka tirsan ciidamada beelaha Hartiye oo doonayay in ay gudaha u galaan saldhigyada ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin duleedyada magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in aynan u imaanin dalxiis iyo inay fadhiyo ka samaystaan magaalada, balse qorshaha ay u yimaadaan ay ahayd inay dhexda kaga biiraan xabad dhacaysa iyo dagaal laba saf ah oo ay gurmadkiisa usoo galeen gobolka. Haddii taas beddelkeeda la waayana ay suurtagal tahay inay ka fikiraan joogitaankooda Laascaanood. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaana waxa uu ka dalbaday in dib loo dhigo arrintaasi inta la helayo wadahadal waan waan iyo sidoo kale inta laga gar helayo dhinacyada isku haya aagga Laascaanood, lagana warsugo dadaalada ay ku howlan yihiin saraakiil iyo diblomaasiyiin ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale xubno ka tirsan deegaanada maamulka. Dhinaca Puntlandna waxaa jira markan dhoolatuskii ugu cuslaa oo ay sameynayeen qeybna ka qaadanaya colaadda, soo bandhigidda cutubyo cusub oo ka imaanaya ciidan beeleedyada iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo ku biiraya jiidda hore ee dagaalka. Waxay ay iyaduna dhiirigelinaysaa colaaddu in ay gacanta kasii baxdo weji dagaal oo kalena ay yeelato. Waxaa sidoo kale arrinta dhiirigelinta qeyb ka qaadanaya fariimaha ay dirayaan iisimada, odayaasha dhaqanka iyo ciidamada la wareegay magaalada Laascaanood, kuwaas oo marba marka ka dambeysa diraya jawaabtii ugu adkeyd, islamarkaana u muuqda in ay isku diyaarinayaan sidii ay ugu sii dhaqaaqi lahaayeen aagag cusub oo ay ka qabsadaan Somaliland. Waxaa sidoo kale arrinta dhiirigelinaysa colaadda qeyb ka qaadanaysa soo dhawaanshaha bisha barakeysan ee Ramadaan, oo labada dhinac mid walba hibo uu doonayo in ka hor bisha Ramadaan uu gaaro guul muhiim ah, in magaalada uu qabsado iyo sidoo kale in laga qabsadaa hiba dhinac walba waa mid ay suurtagal tahay, islamarkaana waxaase dhan walba hiba uu ku dadaalaya in asagu magaalada Laascaanood uu gacanta ku dhigo lana wareego SSC oo idil, iyadoo weliba safka hore ay taagan yihiin saraakiil si weyn u yaqaana dhinaca ciidamada howlgelinta dagaalka. Waxaa sidoo kale kusoo biiray dalal kala duwan oo siyaabo toos ah iyo si dadbanba u taageeraya labada dhinac. Mid walbaahina waxa uu huwan yahay shaati dalal kale oo dhammaantood ka midaysan aragtida ah in labada dhinac laysku hubeeyo, laysku dilo, islamarkaana ayagu ay isdhammeeyaan, dhaqaalahooda ay burburiyaan, dadkoodana ay laayaan. Dhammaan gorgortanka colaadda Iyo sidoo kale madaafiicda la iskugu ridayo dhinacyo kala duwan ma ahan kuwo ciidan iyo sidoo kale koox gaara ku socota, balse waxay saameyn ku leedahay guud ahaan dhaqaalaha labada dhinac, nolosha bulshada, deris wanaagga iyo deegaanka, Soomaalinimada iyo islaamnimada ayay noqonayaan arrimo dhaawaca. Muuqaalka sheer garee, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, like na saar. Waa ku mahadsantahay daawashada.